War degdeg ah, daawadayaal. Beesha Hawargidir iyo beesha Abgaal iyo beesha Murusadaba waxa ay Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay doonayaan in dagaal culus ay kula galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Indha Cadde, Cabdi Qeybdiid, Saadiq John ayaa waxa ay ku shirayaan xaafadda Shiirkoole, waxaana laga wada hadlayaa sidii loo difaaci lahaa beesha xaafadaha ama deegaanada ay ku leedahay gudaha caasimadda Soomaaliya. Xaafaddii Dabdamiska ayaa mar kale kacdoon dhalisay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay markani doonaysaa in beeshani ay xaniyaha siibto, islamarkaana awood ay u sheegato. Haddii hore loogu barakiciyey, islamarkaana loo ballan qaaday in la siinayo lacago ay meel kale ku degaan, ballankii waa looga baxay. Waxaana hadda soo baxaya in markani ay doonayaan in dagaal toosa ay la galaan. Ciidamo maleeshiyaada ayaa laga dalbay gobolada dalka, kuwa oo la doonayo in la soo geliyo gudaha caasimadda Soomaaliya, halka beesha Mursade qudheedu ay doonayso in dagaal culus ay la gasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo laga soo xiginaya in ganacsato da'yar ah, kuwa oo kasoo jeeda beesha asaga sida gaarka ugu dhashay madaxweynuhu, uu dhulal ka siiyo xaafadaha CC Raadeel iyo Shirko iyo meesha la yidhaahdo 77. Waxaan, daawadayaal, barnaamijkeena ku eegi doonaa xitaa beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka dhashay ee Abgaal ayaa qorsheynayso in dagaal culus ay ku wajahdo madaxweynaha, islamarkaana ay iska celiso. Xubnihii ku Midoobay madasha samata bixinta uu horkacaya Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Sheekh Shariifna waxa ay markaan wajahayaan xaalad culus oo siyaasadeed. Dowladdii Kenya ayay markaan dacwo ka yihiin, taa oo soo faragelisay awooddooda mucaaradnimo, islamarkaana doonayso inay ka baajiso shirkii Kismaayo ka dhici lahaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo cara buuxo ayaa waxa uu la hadlay nabadoonada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha beelaha Hawiye. Waxa uuna sheegay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaani wax kusii wado in dagaal culus ay la geli doonaan. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waat haddii aynu ku bilowno, beesha Habargidir, Abgaal iyo sidoo kale beesha Mursade waxa ay degan yihiin gudaha caasimadda Soomaaliya. Waxa ay ahaayeen dadkii wax ka soo dhistay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashooyinkii 2022 dalka ka dhacay waxay ahaayeen dadkii taageerada ugu badan siiyey, wiilasha ay ugu dhinteen, islamarkaana ku xoolo beelay sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga uu kori lahaa. Hase ahaatee madaxweynuhu waxa uu u abaalguday qabyo ninkeeda dhammaystiro. Tan iyo markii xukunku ku soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, waxa ugu weyne ay ka shaqaynayeen waxay ahayd sidii ay dhulalka danta guud ugu macaashi lahaayeen, laga soo bilaabo Iskool Buluusiya ilaa iyo laga geeyo meesha la yidhaahdo xaafadda Warshada Birta oo shacabkii deganaa laga barakiciyey. Waxaa socda dhulboob xooggan, waxaana shacabka lagu qasbayaa in xitaa iyadoon loo raadinin ama loo saamin meel ay degaan in xoog lagu barakiciyo. Waxaana la isticmaalayaa saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isticmaalayaan saraakiisha da'da yar ee dadka barakicinaya. Madaxweynaha beesha Habargidir kulamo hore ay u qabatay waxa ay ku dhaaratay in dagaal culus ay la gali doonto haddii guri ay degan tahay beesha Habargidir laisku dayo in cagaf la geliyo. Nabadoonnada, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ayna sheegeen in xitaa siyaasiyiintii ay soo doorteen oo ay saxiixooda lahaayeen in ay abaaldhac ku sameeyeen, islamarkaana saameyn ay laheen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhufaalay, islamarkaana xanihii uu qabtay. Waxa ayna sheegeen in mar kale kursi ay soo siin doonin, islamarkaana ay ka fiirsan doonaan doorashooyinka soo socdo. Nabadoonnada waxa ay sheegeen doorkii ay lahaayeen ee ay kafilayeen xildhibaanadu inaysan qaadanin, islamarkaana madaxweynuhu uu reerna naasnuujinayo, reerna barakicinayo, iyagoo u sababeeyey in beesha Abgaal dhulka ay degan tahay 99% uu yahay dhul dowladeed, islamarkaana aan la kicinin. Hase ahaatee beesha Habargidir la barakicinayo oo la doonayo in la xaalufiyo. Waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanka dhulalka dowladdu inaysan ayagu aysan iibsanin, islamarkaana aysan magacii ka bedelin, oo ay degan yihiin oo ilaalinayaan agoontii dalka usoo halgantay ay ugu nooshahay, islamarkaana ay jirin sabab loogu kiciyo, iyagoo oo sheegay in dhul dowladeed uu yahay, laakiin si hanaan sharciga aan loo marin, islamarkaana sifo lagu qanci kara ay dowladdu miiska soo saarin. Waxaa ugu soo horreeyey xaafadda Dadamiska oo la ogaa sidii shacabka deganaa looga kiciyey. Hadda naftirkeedu mar kale waxaa kasoo kordhaya khilaaf xoogan, iyadoo shacabkii halkaasi ay la kala la'yahay qaab looga kiciyo. Weliba dumarkii, caruurtii, curyaantii iyo sidoo kale waayeeladii ayaa inta xaafadoodii kasoo tageen waxa ay ku hoyanayaan banaankii xaafadii cagafta la geliyey ee la furay. Waxaan la arkayay Macalin Mahdi Oo shacabku bahdilaya, islamarkaana u jawaabaya maamooyinka, islamarkaana sheegaya in ay suuragal ay aheen in cid ay ka hor timaado amarka dowladda. War dowladdii ballanqaaday in dhulka danguud lagu qabanayo, islamarkaana durbadii bilowday inay ganacsato ka iibiso dhulkii, doonaysana in ganacsato halkaasi ay dhisato, sidee lagu aaminayaa oo lagu kalsoonaa karaa? Weliba dowladdii u turi weysay saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale dhalinyarada ciidanka u dagaala, ciidanka ka tirsan ee dowladda dhulka Soomaaliya u dagaalamaysa ee furmaha dagaal ku sugan ee Shabaab dagaal kula jiro, iyaga oo furan dagaal ku jiro, in dhulalkii ay caruurta u deganaayeen laga barakicinayo. Nin sarkaal ah oo furan dagaal ku jiro, islamarkaana caruurtiisii iyo qoyskiisii cagaf la gelinayo, sidee ayuu Soomaaliya ugu dagaalami karaa, Shabaabna isaga celin karaa? Waa arrinta ugu weyn ee mucaaradkooda ay iibgeynayaan. Daawadayaal, beesha Murusade qudheedu waxaa la arkayay ninka la yidhaahda Geylac oo guriga Jacfar amar xoog lagu siinayo, ciidamo xoog badana ku aruurinayo saldhigga Dayniile, islamarkaana qorsheynaya sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa dagaal culus loola gali lahaa. Weliba arrimaha la xiriira in la doonayo dhulka CC Raadeel 77 ayaa soo shaacbaxaya, iyadoo madaxweynaha iyo tiimkiisa dhulkaasi ay ganacsato ka iibiyeen. Qabyo ninkeeda dhammaystir ayuu madaxweynaha kusoo caanbaxay, isagoo hadda markii uu xukunka dib u yimid bilaabay in uu xaalufiyo, islamarkaana shacabka uu barakiciyo. Xaafadaha ay ka mid tahay Iskool Buluusiya, Dabdamiska, Shirkoole, Tarbuunka ayaa shacabkii laga barakiciyey, waxaana dowladdu ay ugu dambeysay oo ay barakicisay dadkii ku dhaqnaa xaafadda Warshada Birta. Dadku waxa ay ku doodayaan in dhulka u yahay dhul dowladeed, laakiinse sifa sharciga aan loo marin oo xoog looga kicinayo, sifa sharcigan aan loo maamulayn. Xitaa haddii xoog looga kiciyo ama wasaarad la siiyo ama hay-ad ama saldhig military laga dhigo, dadku waxba uma arkaan oo caadi ay qanci lahaayeen. Laakiinse in ganacsato ku reeraa madaxweynuhu da'yar ah dhulalkii la siiyo, bangiyadii dalkana ay maal gashtaan, islamarkaana sixirbar uu ka taago gudaha caasimadda Soomaaliya, waa wax ugu weyn hadda ay ka dirirayaan. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybihiisa dhex ayaanu ku guda jirnaaye, mucaaradka ugu hogaamiyey madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay ku fashilmeen in shacabka ay difaacaan oo ay ka difaacaan arrimaha dhulalka. Weli waxa ay ku guuldaraysteen wax kasta oo la xiriira arrimaha dhulalka oo ay dowladdu ka taagee shacabku ka taageeri lahaayeen. Dhowr mar waxa ay isku dayeen in shacabku ay beer la xawsadaan. Weliba saldhigga Wardhiigley dagaalkii ka dhacay waxa uu qayb ka ahaa arrimaha dhulalka. Nin la yidhaahda Axmed Siicow oo oday ah, xaafadda Sinayna aad ugu dagaalamay, ayay mucaaradku garab istaageen, kaa oo ugu dambeyn dowladdu inta garab ka helay lacago yar la siiyey, islamarkaana qancay iskana aamusay. Hadda mucaaradku marka gebi ahaanba waxa ay ka gaabsadeen arrimaha dhulalka, iyagoo xoogga saaray doorashooyinka dalka, islamarkaana isaga aamusay dhibaatada shacabka lagu haayo. Mar ayay isku dayeen inay taageeraan, taa oo u suurtageli weysay, waxaana ay noqotay in madaxweynaha uu ka dhex kalluumaystay xubnaha mucaaradka ah oo uu qayb ka qaatay, qaybtii usoo hartayna aysan lahayn awood buuxdo oo saameyn ah. Weliba dhowr waxay isku dayeen inay Muqdisho banaanbax ka qabtaan, taa oo dowladdu naf iyo maalba ku bixisay sidii loo joojin lahaa. Nin la yidhaahda Yaasiin Ganey oo dhanka iyo ka tirsan ciidanka booliiska saraakiishoodu, gaar ahaan taliyaha saldhigga qaybta galbeed, ayaa waxaa la arkayay isagoo ul wata, shacabkii amaamooyinka ku garaacaya ul, islamarkaana doonaya inuu xoog ugu kiciyo xaafad Dabdamiska oo ay shacab fara badan isugu yimaadeen. Dabdamisku shacabka ayagoo degan guryahoodu ayaa dagaal lagu qaaday, la cuuriya, la go'doomiyey. Gaza Falastiin ayaa lagu ogaa in Yuhuuddu ay go'doomiso si dadka gaajo ay ugu dhintaan. Hadda waa dowlad shacabkeedii go'doominaysa, islamarkaana ay xanibaad saarayso oo doonayso in shacabku ay gaajo iyo rafaad u dhintaan. Aynu kusoo laabanee, mucaaradku waxa ay isku dayeen in ay shirar qabtaan gudaha caasimadda Soomaaliya, ay ka hadlaan arrimaha dhulboobka, doorashooyinka dalka. Inkastoo arrimaha dhulboobka ay ka gaabsadeen, islamarkaana ay hadda aada uga hadlin oo ay suuq geynin, islamarkaana ay ka fiirsadeen lacago la siiyey, waxa ay markaa xoogga saareen arrimaha doorashooyinka. Arrimihii doorashooyinkan madaxweynuhu waa uu kaga adkaaday, oo hadda waxa uu garab ka helayaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Kenya, taa oo qorsheynayso inay baajiso shirka Kismaayo ka dhici lahaa. Weliba dowladda Kenya ayaa waxa ay fariin usoo dirtay xubnaha mucaaradka ee doonaya inay Kismaayo shir ku qabtaan. Waa madasha mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, kuwa oo la qorsheeyey in Nairobi lagu lafuguro xaalad siyaasadeed ee dalka. Waxaana soo baxaya in dowladda Kenya ay u yeertay madasha mucaaradka, Iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in la joojiyo ama dib loo dhigo shirka lagu qaban lahaa ama ka dhici lahaa magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya in Kenya si cad ugu soo horjeedo qabsoomidda shirkaasi, kadib markii ay Kenya iyo dowladda federaalk Soomaaliya gaareen is-afgarad ku aadan hakinta kulanka mucaaradka. Madasha mucaaradka intooda Muqdisho ku suganna ay goordhow shirka yeelan doonaan cadaadiska dowladda Kenya ee shirka Kismaayo. Haddii shirkaasi baaqdo, waxay noqon doontaa guul siyaasadeed oo Villa Soomaaliya u horseedaysa fursad weyn, maadaama uu shirkaasi ka baxayo meesha ka baxayo qorshihii mucaaradka ee ka dhanka ahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna waxa ay kulamala leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna ku doodayaan in madaxweynaha uu caddeeyo mowqifkii siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalka. Weli waxa ay sheegeen in sida loo cadeeyey musharaxa maamulka gobolka Banaadir, in sidaasoo kale in loo cadeeyo musharaxiinta u taagan xilalka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen oo saddexdoodu ahaa xubno kasoo jeeday xisbiga Nabadii Nolol, islamarkaana dhowaan ku biiray xisbiga GSP ee Xasan Sheekh, ayaa waxa ay qorsheynayaan markani inay ka fiirsadaan inta aysan dhiiqoobin oo xaalka ay ku xumaanin cidda u tartamaysa kuraasta ayaga ay ku fadhiyaan oo challenge la galaya. Weli waxa ay doonayaan haddii madaxweynaha uu la safto xubnaha mucaaradka ku ah maamul goboleedyadaasi in ay isaga baxaan safka Xasan Sheekh, islamarkaana ay diidaan inay yimaadaan shirka ka dhacayo Muqdisho, islamarkaana ay wax taageeraha siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor oo Galmudug waxaa la tartamayo xubno ka tirsan xisbiga GSP uu qeybka Mahad Salaad iyo sidoo kale Liibaan Shuluq, halka ninka la yihahdo Cali Guudlaawe uu la tartamayo nin la yiraahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsado ah, halka dhanka kale Koonfur Galbeed ay la tartamayaan Xuseen Macalin nin la yiraahdo iyo rag kale uu ka mid yahay Mukhtaar Robow iyo sidoo kale ninka la yiraahdo wasiir madaxa furan, kuwa oo challenge adag kula jiro Madaxweyne Laftagareen. Daawadayaal, wax kastoo dhaca, dowladda Soomaaliya ma samayn doontaa muddo kororsi mise waxay noqon doontaa in mucaaradku ay dhegeystaan islamarkaana ay u tanaasulaan? Weliba qorshaha la xiriira in dowladdu ay samaysto muddo kororsi waa war suuqa ku jira oo baarlamaanka labadiisa aqal la dhex marayo, islamarkaana ay qorsheynayaan xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ah inay samaystaan wax kastoo muddo kororsi ah oo ay xukunka kusii joogi karaan. Waxayna isku halaynayaan awoodda siyaasadeed ee buuxda ee ay ka helayaan beelaha kasoo jeeda koonfurta dalka ee Hawiye, kuwa oo hadda qudhoodu naftirkooda kacdoonkooda uu u muuqda in dagaal culus ay la gala doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ballanka ugu bixi doonaan. Beelaha Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir oo madaxweynaha awood badan ku bixisay iyo beesha Abgaalba, waxay u muuqataa in dhanka iyo Farmaajo iyo madasha mucaaradka ay aadayaan, ismarkaana ay doonayaan inay raaligeliyaan Madaxweyne Farmaajo oo mar kale dib ay usoo dhisaan. Farmaajona waa nin aan dhibicii siyaasadeed iska luminin, ismarkaana aada ugu faa'iideysto. Muqdishona waxa uu ka dhisay qasri aada u qurux badan, kaa oo xisbigiisa Nabadda Nolol ugu talagalay in ay kulamada ku qabsadaan, islamarkaana ay ku qaabilaan madax kasta oo siyaasadeed. Waxaana soo baxaya in shacabka, dhalinyarada tiktokleyda ah, weriyaasha warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo cid kastoo haldoor ah uu Farmaajo markaani hoos soo gashanayo, ismarkaana uu doonayo inuu taageero ka helo. Daawadayaal, haddii inta ay la soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Weliba si gaara waxaan kaaga codsanayaa aragtida inaad qaybtii comment ku cabirto. Aragtidaada waxay naga saacidaysaa inaan ogaano qaladaadkeenna, sidoo kale inaan saxno wax kasta oo ay markaasi bulshadu ka aragti dhiibata. Aragtida qaybtii comment ku cabir, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Weliba ma noqon kartaa, suurtagal ma tahay in madaxweynuhu uu muddo kororsi samaysto iyo in uu doorashadanka qof iyo codka aan isla ogoleen uu dalka kusii hayo ama uu shacabka mucaaradka ugu sii caagajugleeyo? Oo ku firiya aragtida qaybta comment ku cabir, muuqaalka meel dheer gaarsii oo share gareey. Muuqaaladan xig ayaan ku eegi doonaa beesha caalamka, mucaaradka, dowladaha Kenya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Jabuuti iyo Etoobiya oo hadda xiiseynaya sidii ay usoo fargelin lahayd xiisada ka taagan Soomaaliya, ismarkaana qeyb ay ugu qaadan lahayd. Kenya had toos ay usoo faragelisay oo waxa ay doonaysaa inay baajiso shirka Kismaayo, awoodeedana ay kusoo bandhigto in mucaaradku ay gacanta ku qaban karta, gorgortan siyaasadeedna ay kula gasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo haddii ay mucaaradku qabtaan oo ay ka celiyaan shirka Kismaayo, guul siyaasadeed oo weyn u noqon karta dowladda Soomaaliya, islamarkaana sii karta Awood ama saameyn ay kusii joogaan xukunka haddii ay rabaan muddo korsi ay ku samaystaan. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalka like garayso, channelka subscribe soo tiraado, ka mid noqoto saaxiibin wexir oo kumid daawashadaada. Nabadgelyo.